بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكتاب كني صور من حياة الصحابة. Saxaabigeennan aan ka hadli doona maantana wuxuu yahay insha Allah waa Xudayfata ibnu Yamaan. Xudayfa, nacam, waxaana halhayskiisu ama halkudhagiisu yahay Nebi Maxamed xadiis shariif ah oo laga wariyay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo uu ku yiri: "Maa xadathukum Xudayfa fasadiquuhu fasadiquuhu, wamaa aqarakum Cabdullaahi ibnu Mascuudin faaqra'uuh." Nacam, halhayskiisa iyo halkudhagiisuna wuxuu yahay: "In shi'ta kunta min almuhaajiriina wain shi'ta kunta min alansaar, fakhtar axabu alamrayni ilaa nafsika." Nacam, bihadihi alkalimaat, erayadan waxaa kula hadlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Xudayfa waqtigii ugu horeeyey ee uu la kulmay oo uu kula kulmay, ma aragtaye, Maka. Waayahay, takhyiirka ama doorashada Xudayfa ibnu Yamaan uu dooranayo, ma aragtaye, waxay ahayd inuu Ilaahay ku karaameeyey labadaas weji: imaa inuu doorto, ma aragtaye, muhaajir ama inuu doorto ansaari. Waana qisa oo, ma aragtay, laa tunsaa. Falyamaan Abuu Xudayfa, Abuu Xudayfa aabihiis waa makiyun min Bani Cabsin qolada la yiraaha, laakinahu asaaba daman, dhiig ayuu galay fii qowmihi. Marka ayay marka waxay u ceyriyeen oo u cararay duurkaas ayuu galay, wuxuuna aaday ilaa Yathrib, magaalada Madiina. Wa hunaaka xaalafa Bani Cabdi Ashal, qabiilka yiraaho. Xudayfa aabihiis Yamaan waa maki, reer Maka waaye, Bani Cabsi ayuu ka dhashay, laakiin dhiig ayuu asiibay filjaahiliyati. Halka ayuu marka ka cararay oo uu u tegay Madiina. Madiine ayuu marka wuxuu xaliif iyo waday la noqday, maaragta, iyo gaashaanbuuraysi qabiilka la yiraaho reer Bani Cabdi Ashal oo min al Ansaar ka mid ah. Waayahay, halkaa ayuuna musaaharo ka samaystay oo uu kala xididay oo ka guursaday, wuxuuna dhalay wiilkiisan la yiraaha Xudayfa. Nacam, maba uu ka suulin markaa ii sheegay. Thuma zaalat almawaanic allatii taxuulu duuna alyamaan. Ninka la yiraaha Yamaan iyo Maka waa u kala dhamaatay. Marka banaankaas ayuu ka joogi jiray, Makana ma soo geli jirin, halkaa Madiine ayuu joogi jiray. Waayahay, in badan ayuuna maaragta ku nagaaday. Walamaa ahalla alislaam, islaamka markuu yimid, nuurkiisii iyo khayrkiisii markuu soo ifbaxay, ayuu Yamaan oo Abuu Xudayfe ahaa wuxuu kamid ahaa qoladii usoo gashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oona islaamkooda ogeysiisay. Islaamka ayuuna marka qaatay Abuu Xudayfa, Xudayfa aabihiis. Nacam, wadalika qabla an yuhaajira ila almadiina. Nabiga intuusan Madiine usoo haajirin ayuu islaamay. Waayahay, marka wa min huna kaana Xudayfa wuxuu ahaa makiyun asl, asal ahaantiisa reer Maka ayuu kasoo jeeday, laakiin madaniyun, maaragtay, nashaca, reer Madiinuu ku koray. Marka laleeyahay ama noqo ansaari ama ahaw muhaajir, qisadiisu waa saas. Asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa reer Maka, laakiin wuxuu ku barbaaray oo uu ku dhashay min almadiina. Nasha'a Xudayfa ibnu Yamaan, wuxuu ku barbaaray fii beyti muslimin, guri muslim ah oo lagu barbaarinayo nuurka islaamka. Wuxuuna kamid ahaay min asaabiqiina ila adukhuuli fii diin illaah, dadkii ugu horeeyey ee diinta Ilaahay soo galay. Wuxuuna islaamay qabla an taktaxala caynaahu bimara rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, isagoo aan nebiga aan arkin ayuu, ma aragta, islaamay. Nacam, waa intuu nebiga usoo haajirin magaalada Madiina ayuu, ma aragta, islaamay. Hilowga iyo, maaragta, jacaylka uu u qabay ilaa liqaa'i rasuulna qalbigiisa aad, bismillaah, ayaa qalbigiisa aada uga buuxay.
Asagoo aanan ka suulin munda aslam, intuu islaamay, in uu indhaha ku qaado oo uu indhaha saaro Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo jeclaan lahaa ayaa ma aragtay wuxuu isweydiin jiray fii su'aalin ayuu wuxuu isweydiin jiray oo qalbigiisa mar walba kusoo dhaceysay. Nacam, farajulun ilaa makiyun liyalqaah, famaa in ra'aa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam xataa sa'alahu. Nacam, Xudayfa markuu nebiga arkay ugu horreysa wuxuu yidhi: "Am muhaajirun ana am ansaariyun yaa Rasuul Allah? Aniga ma waxaan ahay beyca oo muhaajir miyaan kula galaa am baycatul Ansaar miyaan kula galaa yaa Rasuul Allah?" Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "In shi'ta kunta min almuhaajiriina wa in shi'ta kunta min alansaar, fakhtar linafsika maa tuxibu." Wuxuu yidhi: haddaad rabto reer ansaaraa tahay, haddaad rabtana muhaajiraa tahay, ee waxaad doorataa naftaada waxaad jeceshaha u doora. Faqaala, markaasuu yidhi Xudayfa: "Bal ana ansaariyun yaa Rasuul Allah, aniga waxaan ah," uu yidhi, "ansaari, baycadaasaan kula galaa," uu dhahay. Walamaa haajara rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ila almadiinati, bismillaah, laasamahu Xudayfa, wuxuu laasimay oo uu joogteeyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo maaragta uu rafiiq ka dhigtay mulaasamatu lcayni liukhtihaa, isha ii sheegay say saaxiibkeed u laasinto. Wuxuuna ka qayb galay oo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la joogay ama garab taagnaa almawaaqicu kullahaa ilaa Badran, qaswaadkii iyo duulaamadii nebiga uu galay dhammaantood Beder markii laga reebo. Beder Xudayfa dibdhaca uu ka dibdhacayna waxay ahayd qisatu rawaaha binafsihi, qiso iyo sheeko uu naftiisa wariyey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Maa manacanii, igamaysa reebin inaan Beder xaadiro, ilaa anigu waxaan ahaa khaariju lmadiina ana wa abii, annaga oo magaalada Madiina banaankeeda u baxday ayaa waxaana qabtay kufaaru Qurayshin ayaana qabtay anagoo soo socono markii dambeeto. Markaasay waxay yidhaaheen: 'Ayna taqsiduun? Halkee u socotaan?' Markaasaan waxaan ku niri: 'Almadiina.' Markaasay waxay nagu yiraahdeen: 'Ma waxaad rabtaan Maxamed?' Markaasaan ku niri: 'May, ma doonayno ilaa inaan Madiine galna ma ogiy.' Fa abaw, wayna diideen, an yudliquuna ilaa bacda an akhaduu cahda calayna anlaa nansura Muxamadan calayhim walaa nuqaatilu macahu, huma adliquu saraaxana. Nacam, mayna qabteenuu yiri. Markaasay dhaheenuu yiri: "Ma waxaad rabtaan Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad u hiilisaan?" May. Markaasay dhaheenuu yiri: "Abadan idinma daynayno ilaa ballan iyo cahdi oo minallahi inaad dhiibtaan ma ah. Ballankii ayaan siinay, sidaa ayay nagu soo daayeenuu yiri. Nabiga markaan u nimid sala Allahu calayhi wasalam, akhbarnaah, warki ayaan u sheegnay, bimaa qadacnaahu min cahdin liquraysh, ballanti aan kasoo qaadnay Quraysh. Waayahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee maadaa tasnacu ayaan ku niray. Faqaala calayhi asalaati wassalaam, wuxuu yiri: "Wanafaa oofiya bicahdihim wanastaciinu calayhim billaah." Oofiyuu yiri ballanta, ballankiina oofiya. Sidaas ayaan, wuxuu yiri, aan uga haray qaswatu Beder ee wax kale nagama reebin. Walamaa kaanat Uxud, Uxud markay ahayd, Xudayfa muxuu sameeyey? Wuxuu ma aragtay dhex galay ciidamadii, khaadahaa macaarika, macaarigtii ayuu dhex dabaashay, dagaalkii ayuu maaragtay balaa ka muujiyey, maca abiihi Alyamaan, asaga iyo aabihiisba Allah ka raali noqdee. Amaa Xudayfa miya, wuxuu muujiyey wacdaro aan mid taariikhda lamid aan la arkin waaye. Wa akramahu, Ilaahayna wuu karaamiyey. Wuxuuna soo baxay saaliman waghaaniman, asaga oo nabadgashan oo khaniimaystay. Wa amaa abuuh, aabihiis miya, faqad istushhida fiihaa, halka ayuu ku shahiiday. Laakina shahaadada aabihiis uu qaatay waxay ahayd min suyuufi lmuslimiin, gaaladii ma diline, Xudayfa aabihiis waxaa dilay muslimiintii ayaa dilay. Nacam, oo maxay tahay qisadaas? Qisadaasna waxaa inooga sheekayn doonaa Xudayfa. Wuxuu yiri markii ay ahayd maalintii Uxud, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhigay uu yiri sala Allahu calayhi wasalam Thaabit ibnu Qays Fi lxusuun maca annisaai waasibyaan. Waayahay, aabbahay iyo wuxuu yiri Thaabit ibnu Qays ayaa wuxuu waardi uga dhigu yiri dhufaysyaha ay ku jiraan caruurta iyo haweenka. Sababta uu u yeelayna waxay ahaayeen shaykhayni kabiireyn, laba nin oo waaweynoo daacinayni fi sinni, maaragtay da-dooda aada u weynaatay. Marka wuxuu is yiri halkaasa joogaana maadaama ay dad waaweyn yihiin. Laakiinna markii wuxuu yiri uu dagaalkii aada u kululaaday oo macrikadii la isdhex galay, ayaa wuxuu yiri aabbahay Yamaan wuxuu ku yiri saaxiibkiisii oo Thaabit ibnu Qays ahaa: "Laa aba lak, war heedhe, aabba kuuma sugnaadee, maa tantadiru, maadaa nantadir, war maxaan sugaynaa, maxaan sugaynaa, war ina kiciya aan dagaalka galnuu yiri. Waayahay, halkaas ayay marka dagaalkii ka bilaabeen. Maxaa dhacay marka? Inamaa naxnu haama, wuxuu yiri sidaan haddaan kusii jirno annaga dad wax matarayaal ah ayaa noqonaynaa. Nacam, afalaa na'khudu sayfanaa, war seefafkeena miyaan qaadanaynin oo nabiga aan haleelaynin? Lacala Allahu yarsuqunaa ashahaada, Ilaahay inuu shahaado nagu arsuqaaba laga yaabaaye. Nacam, maca nabiyi. Thuma akhada sayfayhimaa, Xudayfa aabihiis Yamaan iyo Thaabit ibnu Qays labadoodii seef ayay qaateen. Wadakhalaa fi nnaasi waqtaxama almacrika, dadkii ayay dhex galeen, macrikadii iyo dagaalkii ayayna geestooda ka bilaabeen. Amaa Thaabit ibnu Qays miyaa, fa akramahu Allahu bishahaada calaa aydi lmushrikiin, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay shahaado, laakiin waxay ahayd gaaladii ay dishay. Amaa Alyamaan oo Abal Xudayfa ahaa, maxaa ku dhacay asaga? Asaga waxaa ku dhacay oo ma aragtay wareentay suyuufu lmuslimiin wahum laa yacrifuunahu, seefafkii muslimiinta ayaa haleelay ayagoo aanan garanaynin. Wajacala Xudayfa, Xudayfana uu yunaadii, uu u dhawaaqaas leeyahy: "Abi, abi, abi", falaa yasmachu axad, qof maqlay ma jirin. Wakharaja shaykhu, shaykhina wuu dhacay, wakhara sariican biisyaaf asyaafi asxaabihi, asxaabtiisii iyo muslimiintii seefafkooda isagoo ku dhintay oo Ilaahay ku imtixaanay ayuu dhintay. Nacam, Xudayfa muxuu sameeyey marka? Maa zaada Xudayfa an qaala, inuu yira: "Yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin", war Ilaahay idiin dembi dhaafo, asagaa inta naxariisato u naxariis badane. Kadib maxaa dhacay marka? Waxau doonay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam inuu ka diya siiyo Xudayfa aabihiis, laakina Xudayfa muxuu yiri? Wuxuu yiri: "Aabbahay inamaa huwa daalibu shahaada, shahaado ayuu raadinayay, waqad naalahaa, wuuna gaaray. Allaahuma shhad inii tasadaqtu bidiinihi, bidaynihi, aabahay maaragtay wixii ii sheegay lagu lahaa oo hanti ah oo maaragtay muslimiinta looga qaadi lahaa inaan ku sadaqaystay, cala almuslimiin, muslimiinta inaan ku sadaqaystaye." Waayahay, fasdaada bidaalika, arinkaas waxay u siyaadisay, diyadii wuu ku cafiyey oo wuxuu yiri muslimiinta ku sadaqaystay uu yiri, mansilatan cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, mansilo iyo makaano iyo martaba ayay u siyaadisay rasuulka agtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacay marka? Wuxuu bilaabay Xudayfa ibnu Yamaan inuu maaragtay aad iyo aad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u laasimo oo uu maaragtay u garab istaago. Nacam, Xudayfa wuxuu ahaa nin daki ah, nin aada u caqli badan, nin maaragtay maskaxdiisuna ay furan tahay, fiiro dheer ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa wa kitmaanu sir, sirta midka aada u xafiyo oo falaa yanfudu ilaa qowlihi axad, oo sirtiisa iyo moolkiisa iyo meesha yoolkiisa uu yahay aysan ogaan karin qofna. Wa kaanat siyaasatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam taquumu, waxay ahayd mid ku qotonta, calaa iktishaaf, inuu maaragtay iktishaaf iyo kormeer iyo faaqidaad ku sameeyo dadka asaga asxaabtiisa ah arrimahooda iyo darajooyinka ay kala joogaan, uuna ka faa'iideysto daaqaatuhum alkaaminatu fii dawaatihim, shaqsiyaadkooda waxa ku jira oo daaqa iyo quwad iyo awood ah. Qof walba wuu fiirin jiray meesha uu ku habboon yahay ayuuna u diri jiray. Wadalika biwadci arajul almunaasib fi lmakaan almunaasib ayuu ahaa. Qofka munaasibka ah booska uu munaasibka ku yahay iyo shaqada uu munaasibka ku yahay ayuuna u dhiibi jiray. Nacam, Waana siyaasadda Islaamka in loo dhiibo qof kasta iyo shaqsi kasta halka uu ku haboon yahay iyo meesha uu maaragtay ka shaqayn karo oo maaragtay uu ku wanaagsan yahay. Wa kaanat aktharu mushkilah, dhibaatada ugu weynee muslimiinta soo waajahaysa Madiine waxay ahayd munaafiqiin inay joogeen iyo yuhuud oo halkaas ishaaco iyo dulmi iyo xan iyo nuxnux ka wada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey, wuxuu u diray oo uu uga shaqa dhigay Xudayfa in uu arrimahaas munaafiqiinta iyo Yuhuudda iyo dadkaas dasaa'ista iyo bismillah dadkaas maaragtay war hoosaadka iyo dulmiga muslimiinta hoosta oga wada in uu uga waramo. Wuxuuna u sheegay oo uu u shaaciyey oo uu u sheegay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Xudayfa asmaau lmunaafiqiin, munaafiqiintii magacyahooda uga waramay. Wa huwa sirun, ayadoo sir ahoo war hoose ah, qof haba yaraatay oo asxaabtiisa kamid ana aysan ogeyn, qof aysan ogeyn. Halka ayuu marka wuxuu u diray wacahida ilayhi birasdi xarakaatihim, xarakaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo axwaashooda in uu maaragtay dabagalo oo tafaqud ku sameeyo. Halkaa ayaa shaqadaas ayaa loo xil saaray ayadoo aysan ogaanin qof ka mid a muslimiinta. Munda dalika alyowm, maalintaa laga soo bilaabo, duciya Xudayfata ibnu Yamaan bisaaxibi siri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu magacaabay saaxiibkii sirta nabiga sala Allahu calayhi wasalam, sircayihii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu magacaabay. Waqad istacaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu ka faa'iideystoos kaalmaystay mawaahibtii Ilaahay uu siiyey Xudayfa fii mawaaqif ashaddu khadiran, meelo aad iyo aad u daran ayuu uga faa'iideystay, una baahan min addakaa'i alfad, dhugweyni iyo maaragtay dhug fogaan ama maskax fogaan iyo dakinimo iyo maskax dheeri iyo caqli aad iyo wabadiihatu almudaawica. Badiihatu almudaawica waxaa la yidhaahaa indheergaradnimo meel u baahan ayuu maaragtay ii sheegay nebiga uga faa'iideystay Xudayfa. Wadalika warkaas wuxuu ahaa fii darwati ghaswati Khandaq, dagaalkii Khandaq ama Asxaab loo yaqaanay, xaythu kaana almuslimuuna qad uxiita bihim alcaduwu min fawqihim wa min taxtihim wadaala calayhim alxisaar. Axsaab markii muslimiinta kor iyo hoos iyo meel walba laga hareereeyey oo ma aragtay hareereyntiina ay ku fogaatay, waishtada calayhim albalaa, dhibkiina uu ku darmay oo ku adkaaday, wabalaqa minhum aljuhd, ayaa wuxuu diray meel walba uu ka gaaray kula mablaqin, xataa zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira, ilaa ma aragtay aad iyo aad ay indhihii iisheeg u taagmeen, quluubtina ay ma aragtay cabsi iyo argagax darteed ay kalxamaha nafta dadka u timid. Wa akhada bacda almuslimiin, ay kuwii muslimiinta qaar ka mid ana yadunnuuna billaahi dunuuna, waa munaafiqiintii iyo wax lamid ahe, ay ma aragtay halkaas ay cabsi iyo dareen Ilaahay goormuu noo gargaari doonaa ayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Xudayfa uu rabaa shaqadiisii uu u ikmaday iyo dhugtiisii iyo indheergaranimadiisii inuu uga faa'iideysto. Walam takun Quraysh, Qurayshna ma aysan ahaanin iyo mushrikiintii haadihi saacaad alxaasima in laga soo wariyo war xaalan lilmuslimiina biaxsani xaala min almuslimiin. Nimanka ayaga laftirkooda dhibka waa ku jireen, sababtoo waa dad kasoo tegay wadankoodii halkaas fadhiya, laakiin maxaa ku dhacay? Ilaahay ayaa ciqaabay. Laqad saba calayhim Allah, Ilaahay wuxuu ku shubay casa wajalla dushooda qadabkiisa iyo caradiisa iyo maaragtay ciqaabkiisa. Halkaas ayaa silsaal iyo waxaa uga dhacay argagax. Fa arsala calayhim riixan sarsaraa, dabaylaa lagu diray oo maaragtay teendhooyinkooda fujinaysa oo dharyahooda damin oo duugaysa oo tudfiu biniiraanihaa, dababkoodana daminaysa, wa taqdifu wujuuha alxisaa, indhahana caro iyo quruux uga shubaysa, wa tashuddu cuyuunuhaa, waayahay halkaasna indhahana ka gelinaysa iyo khayaashiinta iyo sanka iyo meel kastana uga aruurinaysa bituraab. Ilaahay baa wuxuu ku diray junuud aanan la arkaynin iyo dabaylo Iyo maaragtay argagax ayuu Ilaahay geliyey fi hadihi almawaaqif alxaasima min taariikhi alxuruub. Arintaas aadka u adag ee maaragtay aadka u cajiibka ahoo kamid ah taariikhda dagaalada ayuu yakuunu alfariiqu alkhaasir huwa aladii bayana awalan. Nacam, wuxuu ku leeyahay taariikhda dagaalada arinta markay halkaas taagan tahay, waxaa marka qofka khasaaray ama guul daraystay ah waa qofka ii sheegay iska taga marka u horeysa. Wayakuunu fariiqu raabix, midka guuleystana, wa huwa aladii yadbidu nafsahu darfatu can bucdin saaxibi, midka wax yar oo ilbiriqsi ah adkaysta waa. Wa fii hadihi laxdaat, ilbiriqsiyadaas ama waqtigaas ayaa maaragtay waxaa loo qoray dadka muslimiinta ah oo Ilaahay ugu qoray almusaabara inay sameeyaan almacaarik, yakuunu si uu ahaado istikhbaaraat aljuyuush, ciidankan wararkooda, alfaslu alawal, fadlu alawal fi taqdiiri almowqifi. Nacam, wa min hunaa, halkaas markay xaajada joogto oo arrintu ay adag tahay oo muslimiinta ay ku dheeraatay maaragtayy hareereyntii, oo ay ku dheeraatay culayskii, oo ay cabsidii farada ka badatay, ixtaaj rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u baahday daaqaat Xudayfa ibnu Yamaan iyo wa khibraatihi, daaqadii iyo awooddii iyo khibradiisii iyo maaragtay ayuu u baahday. Wuxuuna go-aan ku gaaray inuu diro ilaa qalbi jayshi alcaduw, ciidankii Quraysh iyo Qadafaan iyo isbahaysigii, ciidankii huwanta ahaa dhexdooda inuu u diro taxta junuxi dulaam liya'tiyahu biakhbaarihi qabla an yubrima amraa, inta ay nimankan go-aan gaarin waxa ay ku tashadaan iyo warkooda, in uu Xudayfa inta u diro ciidankaas junuxu dulmi leyl, habeenkii mugdigiisa uu ka warkeeno ayuu go-aansaday Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, inta aysan go-aan gaarin oo uu la socdo go-aanka iyo arinta ay maaragta gaareen. Falanatruku alkalaam liyuxadithunaa can rixlihi almowt. Wax uu ku leeyahay rixlat lmowt ama geeridii safarkeedii uu aaday Xudayfa ayaa ma aragtay warka aan uga tegaynaaye, bal aan isaga u dayno kalaamka iyo qisadaha noo soo gudbiya. Xudayfa wuxuu leeyahay: fii tilka alleyla saafayni cuquudan, waxaan ahayn laba saf uun fafadhiyaan ahayn. Abuu Sufyaan iyo dadkii la jiray mushrikiinta ahaana waxay ahaayeen fowqanaa. Maxay sameynayeen? Wa Banuu Quraydata, reer Bani Qurayda, yahuuddii Madiine degnaydna waxay ahayd min alyahuud asfalu, may naga hooseysa oo gadaal ayay naga jirtay. Maa nakhaafuhum, aan uga cabsanayna, calaa nisaa'ina wa daraariyatina, caruurteenna iyo haweenkeenna. Waxay ahaayeen kor waxaa kaga hareereysnaa Qureysh iyo Qadafaan iyo isbahaysigii, gadaalna waxaa ka jiray yahuuddii reer Bani Qurayda. Wamaa aatat calaynaa leylatun qad, ma jirinuu yiri habeen ay ka daran tahay ashaddu dulma, mugdi, walaa aqwaa riixan, dabayl iyo mugdi ayaa ka jiruu yiri. Wuxuu ahaa leylatun mithlu sawaaciq, sidii maaragtay jacdii ama gugcii oo kaleeta ay dabayshana u socotay uu yiri. Habeen ka cabsi badan iyo habeen ka shida badan ma jirinuu yiri. Waana mugdiga darteed qofka gacantiisa iyo farihiisa maa yaraa isbacahu, fartiisa xataa ma arkaynuu yiri. Fa akhada almunaafiquun, munaafiqiintina waxay bilaabeen inay yasta'dinuuna rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, idan inay weydiisanayaan oo ay leeyihiin: ina buyuunatanaa makshuufatun lilcaduw, annaga guryaheenna cadowga ayay makshuuf u yihiin. Waatuu Ilaahay ku yiri: ina buyuutanaa cawrah ayay leeyihiin, wamaa hiya bicawrah in yuriiduuna ilaa firaara. Waxaa waaye waxay rabaan cabsidii iyo munaafiqnimadii iyo wixii qalbiga oga jiray ayay waxay rabaan inay kaga faa'iideystaan oo ay ma aragtay ii sheegay halkaas. Nacam, maxaa dhacay marka? Xudayfa xaaladda markay saas tahay ayaa wuxuu yidhi: cinda dalik qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaas cabsidaas iyo argagaxaas iyo dhibaatadaas uu jiro ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu istaagay, wuxuuna u yimid Xudayfa ibnu Yamaan asaga oo raba In uu kaga faa'iideysto khibradiisii iyo aqoontiisii iyo geesinimadiisii iyo sirtii uu ka hayay maaragtay dadkaas, ugana keeno al akhbaar, war uu ka keeno. Nacam, haa, Xudayfa ibnu Yamaan uu ahaa shaqsi ku habboon in uu u diro shaqada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, liannahu wuxuu ahaa nin aada u feejigan iyo aada u fiiro dheer oo ay maaragtay ku habboon tahay inuu maaragtayy arintaas iyo hawshaas u qumo. Waayahay, muxuu ka keeni doonaa Xudayfa arintii loo igmaday iyo xaajadii uu u diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Waayahay, Xudayfa wuxuu leeyahay, ayadoo arinta halkaas ay joogto oo meeshaas ay marayso ayaa waxaa dhacday in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu istaagay oo uu saxaabadiisii dul yimid, ama uu maaragtay arrintii rabo inuu la wadaago. Xudayfana uu u diro camal iyo shaqo aad iyo aad u adag ayuu rabaa inuu u diro. Nacam, Xudayfa ibnulyamaan, bismillaah, Xudayfa ibnulyamaan wuxuu yiri: cinda dalika qaama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam wajacala yamuru bina waaxidan waaxida. Wuuna soo maray, markaasuu noo fiiriyuu yiri mid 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 mid, xataa ataa ilay, aniguu ii yimid, wamaa calaya shay-un biqamiis, korkaygana wuxuu yiri wax maro oo fiican aysa saarayn oo iga ilaaliya, wuxuu yiri min bard, ilaa mirdun liimra'ati, garbasaar yar, go' yaroo adiga cad yaroo go' ah oo ay haweeneyda leehido, oo maa yujaawisu rukbatii, aanan jilbahan ii dhaafaynin. Mugdiga iyo dabaysha iyo qabowgana waa wax aan laga sheekeyn karin, waa tuu soo sheegay oo ahayd habeen aad iyo aad u mugdi ah. Faqtaraba minii, waa iisoo dhawaaduu yiri rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, aniga oo maaragtay jaathin cala al ardi, jilbaha saas uu jilbahayga wuxuu yiri ii sheegay iyo garka iskashaday. Wuxuuna yiri: man haada? Faqultu, waxaan ku yiri: Xudayfa. Qaala Xudayfa: nacam. Halkaa ayuu wuxuu yiri dhulka ayaan isku dhajiyuu yiri, kiraaha iyo cabsi iyo nacaa nacaayo, an aquuma min shiddati aljuuci walbard, anigoo wuxuu yiri shidada iga haysa iyo dhibaatada iga haysa, baahi iyo ma aragtay qabow ay aada u daran tahay, dhulka isku nabuu yiri. Waqultu, markaasaan wuxuu yiri: nacam yaa rasuul Allah. Markaasuu wuxuu igu yiri, huu yiri: inahu kaa'inun fi lqowm khabar fatasallal. Wuxuu yiri waxaan rabaa inaan kuu diro ciidankan oo aad u tagtid ilaa caskarihim, ciidankan inaad u tagto iigana keento bikhabarihim, war inaad iiga keentaan rabaa, sirdoonan kuu dirsan rabaa. Waayahay, fakharajtu wa anaa min shiddati ashaddu nnaas fazican, aniga oo ahuu yiri mid aada u cabsanaya oo u argagaxaya, iyo wa akharihim bardan, qabow aada u darana jiro. Nacam, waa waqtiga heerkaas uu joogo qofkii loo dira ciidan intaas dul fadhiye, aad ayay arrintu adag tahay, laakiin waa amarkii nebiga, waa in la yeelaa, waa daaca laasima waaye. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuu u duceeyey Xudeyfa: allahuma axfidhu min bayni yadayh wa min khalfihi wa can yamiinihi wa can shimaalihi wa min fawqihi wa min taxtihi. Waa u duceeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaahu xifdi midigtiisa iyo bidixdiisa iyo gadaashiisa iyo hortiisa iyo kor iyo hoosba, ilaahu meel walba ka xifdi. Fa wallaahi, yuu yiri, ma ilaahayaan ku dhaartaye, maba ay dhammaystirmin ducadii sala Allahu calayhi wasalam afkiisa ilaa inuu Ilaahay ka siibay qalbigayga wax kasta oo i dhibaaya, oo ahayd cabsi hadday ahayd, qabow hadday ahayd, haddii ma aragta argagax uu ahaa, shay kasta oo aan helayay, maa asaabahu min baradin wa khawfin asaalahu Allah, Ilaahay iya iga suuliyuu yiri. Famaa wallaytu, markaan sii jeesto ayuu ii dhawaaqay, wuxuu yiruhuu yiri: Xudayfow, waxba ha soo darinin, war haddaad meesha tagto ficil ha samaynin, bas ilaa waxaad samaysaa waxay aad kusoo aragta khabarka ii keen, bas adiga ficil ha samayn. Faqultu nacam aan iruu yiri. Wamadaytu, waan taguu yiri, anigoo ku dhuumanaya min junuxi dulaami leyl, mugdiga habeenkiisa anigoo waxaana dhex galay uu yiri jundul mushrikiina. Nacam, waxaana kamid noqduu yiri qof iyaga ka mid ah camal.
Waa ciidamo kumaan kun ah oo cadow ah oo bil iyo wamaasaada dul fadhiye ayuu mugdigii intuu dhex galay wuxuu yidhi, waxaanba iska dhigay uu yidhi, kaanii waaxidun minhum, mid ayaga ka mid oo kale. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar kadib, xataa qaama Abuu Sufyaanu fiihim, asaga oo khadiiban, wa qaala, asagoo khudbaynaayo oo ku leh: yaa macshara alquraysh, nacam, inii qaa'ilun lakum qawlan akhshaa an yabluqa Muxamadan, falyandur kullu rajulin minkum min jaliisihi. War waxaan rabaa, yiri, khudbo iyo war inaan sheego, waana wax sir ah, mana rabo warkaas inuu gaaro Maxamed iyo asxaabtiise, qof walba qofka la fadhiya ha iska fiiriya. Famaa kaana minii ilaa an akhadatu biyadii rajul, aniga waxaan sameeye uu yidhi, inta aanan yaa tahay la idhihin, labadii nina dhinacyaha iga fadhiisa ayaan dhab siiyey. Markaasaan iruhuu yidhi, anoo iska dhigaya mid ayaga ka mid ah, man anta? Faqaala fulaan ibnu fulaan. Kii kalaan iru yidhi, man anta? Markaasuu yidhi kada. Wahunaa qaala Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan markii la ishubiyey ayuu wuxuu yidhi: yaa macshara alquraysh, Quraysh kulankeediya, inakum wallaahi maa asbaxtum, wuxuu yidhi, waxaad soo xaadirteenuu yidhi badran, waayahay, waxaad bidaarin qaraarin, laqad halagta, waxaa halaagsamuu yidhi rawaaxilunaa, gaadiidkeennii, macnaha dabayluhu ka hadlaaya, waxaa duugmay uu yidhi, waxaa kale oo duugmay uu yidhi dharyaheennii min shiddati riix, waxaa kaleeto oo ballanti nooga baxday Banu Qurayda. Marka wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan guuro ee fartaxiluu fa innii murtaxil, aniga nin guuraayo geedi u socdaan ahay, meeshan meel aan sii joogi karna ma aha. Ee ninkii wuxuu yidhi war maqlaayo aniga war iga yeelaayo ha iska rarto. Kadib ayuu istaagay, wuxuuna aaday ratigiisii iyo gaadiidkiisii. Faqultu, markaasaan ku irhuu yidhi, ciqaaluhu, halkaa ayuu u baxay. Markaasaa fafakka ciqaaluhu dheh, nacam, wuxuuna furid galay ratigiisii inuu maaragtay furto oo hogaanka u qabto oo uu maaragtay halkaas bilaabo inuu geedi galo. Wuuna fuulay, halkaa ayuuna ka dhaqaaqay. Aniga wuxuu yidhi, markaan arkay Abuu Sufyaan ayaan waxaan damcuu yidhi inaan dhunta ku dhuftuu yidhi, laakiinna waxaan soo xasuustuu yidhi nabiga dardaarankiisa sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: laa axdithuhu shay-an, niyo war haso, waxba ha soo darinin, ficil ha samaynin, war la ii keen. Cinda daalik rajic, waxaan u noqduu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana heluu yidhi isaga oo taagan oo tukanayo. Waan sugay uu yidhi, waan fariistay, wuxuuna iisoo tuuruu yidhi shay go-ah, waana isku daday. Waayahay, wuu iisoo dhawaaduu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhbartahu alkhabar, warki ayaan u sheegay uu yidhi, Abuu Sufyaan inuu yidhi waa guuraa, meeshaan ma joogi karno, dharyihiyaa naga gadoomay, teendhooyinkiyaa maaragtay naga fuqay, cabsi Banu Qurayda way nooga baxday ballanti, meeshaa meel lagu nagaada ma. Fasura bihi suruuran shadiidan waxamid Allah wa athnaa calayhi, aad iyo aad ugu farxay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ayuuna ku mahdiyey, wuuna ammaanay. Nacam, marka mowqifkaas iyo booskaas xaasimka ah oo qof qof ka tegay maahana aysan sahlanayn in war laga keeno, Abu Xudayfa ibnu Yamaan ayuu maaragtay akhbaartiisii iyo sirdoonkii nabiga uga soo warramay sala Allahu calayhi wasalam. Dalla Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu ahaa asaga oo wuxuu noolaa mu'taminan calaa asraari almunaafiqiin mamtadat bihi alxayaat, intuu noolaa wuxuu hayay sirtii munaafiqiinta, wuxuuna joogay khulafaa, wuxuu soo gaaray waxay ula soo noqon jireen fii amrihim, way la tashan jireen. Xataa ina Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa hadduu dhinto qof muslimiinta ka mid ah wuxuu weydiin jiray: axadara Xudayfa lisalaati calayhi? War Xudayfa ma ku tukaday? Hadday yidhaahiin nacam, sallaa calayhi, wuu ku tukan jiray. May hadday dhahaanna wuu ka shakin jiray. Wa amsaka can isalaati calayhi, qofkaas salaadkuma uu tukan jirin. Wuxuu ka yaabi jiray maadaama uu sirtii munaafiqiinta haayay inuu qofkaas munaafiqiinta ka mid noqdo. Xudayfana nabigaa kala dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, magacyahoodana u dhiibay, qof uu u gudbiyeyna ma jirin. Wuxuu ahaa sir uu u qarinayay sala Allahu calayhi wasalam. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu lahaado sir, muslimiinta sirtooda inuu xifdiyaa la rabaa.
Waqad sa'alahu daata mara, mar mararka ka mid ayaa waxaa la weydiiyey oo uu weydiiyey Cumar ibnu Khadaab markuu Ilaahay uga dhigay muslimiinta Khaliif: "Afii cumaali axadu min almunaafiqiin? Xudayfow, nimankan aan ma aragtay gobortoorayaasha ka dhigay oo aan shaqada u dhiibo, ma ka mid yahay qof munaafiqiinta ka mid ah?" Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: "Waaxidun, mid ayaa ku jiruu yiri. Faqaala, markaasuu yidhi: "Dulnii calayhi, itus." Faqaala: "La afcal." Mayuu yiri, arrintaas arrin amaane waaye, waa sir uu nabiga ii dhiibtay sala Allahu caleyhi wasalam. Xudayfa wuxuu yidhi: "Laakina Cumar maa labisahu an casilahu kaanamaa hudiya ilayh." Waxaabad moodaa, yiri Cumar, in ninkii uu Ilaahay u tilmaamayba, ninkii wuuba casiluu yiri. Laakiin Xudayfa marna ma uu sheegin sirtii nabiga u dhiibay sala Allahu caleyhi wasalam oo ahayd asmaau lmunaafiqiin, munaafiqiinta asmaadooda. Nacam. Walacala qaliila min annaas, dad yar ayaa laga yaabaa inay ogyihiinuu yidhi, ana Xudayfa ibnu Yamaan fataxa lilmuslimiin. Ninkan ma ahayn sirdoon keliya, laakiin geesi mujaahid ah oo qaa'id ah oo hogaamiye ah ayuu ahaa. Marka maba ay ogu yiri in badan oo muslimiinta ka mid ah inuu Xudayfa ahaa fataxa lilmuslimiin, midkii muslimiinta u furay Nahaawund waayaha, Wadaynuur meesha la yiraa, Wahamdaan, Waray. Duulaamadaas iyo dagaaladaas ninkii hogaamiyaha ahaa ama ciidamada hogaaminaya inuu kamid ahaa oo Ilaahay gacantiisa ku furayba in badan may ugu yiri. Wa kaana sababan, wuxuu u ahaa fii jamci lmuslimiin calaa musxafin waaxid bacda an kaaduu yaftariquuna fi kitaab illaah. Xudayfa intuu duulayay oo qaswaadka ku jiro oo uu ahaa hogaamiyaha ciidanka ayuu wuxuu arkay Qur'aankii oo ma aragtay dadkii ay si ma aragtay ama laxni ah u akrinayaan ama qiraa'aad kala gedisan ay u akrinayaan oo ay isku qabqabsanayaan. Halkaas ayuu marka warkii soo gudbiyey. Sidaas ayayna waxay ahayd in musxafun waaxid uu laga dhigo fii cahdi Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaah. Wacala alraqmi min dalika kulluhu, arintaas iyadoo jirta dhammaan, Xudayfa wuxuu ahaa shadiidu lkhawfi calaa nafsihi min Allah, Ilaahayuu aad uga cabsoon jiray, aada uga cabsoon jiray. Cadiimu lkhashya min ciqaabihi, ciradiisa iyo ciqaabkiisa ayuu aada uga baqi jiray. Fahuwa xiinu thaqala calayhi almaradu lmowt, markii geeridii maradkeedii uu ku yimid ayaa waxaa u yimid asxaabtii bacda ka mid ah fii jawfi lleyl, waxayna ku yiraaheen, wuxuuna yidhi: "Ayu saacati haadi? War saacadan waa goorme?" Markaasay waxay dhaheen: "Waxaanu u dhownahay, naxnu qariibu min asubx, subxi." Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Acuudu billaahi min asabaax yufdii bii ila annaar." Ilaahay baan ka magan galay subax oo naarta la ii kaxeeyu yiri. "Acuudu billaahi min asabaax yufdii bii ila annaar." Halkaas ayuu ku celcelinaya islahay: "Acuudu billaahi min asabaax, subax ayaan Ilaahay ka magan galay in Ilaahay naarta ii kaxeeyo." Uma qaala, markaasuu yiri: "Waxaad ii keentaan bikafan." Markaasay wuxuu yiri: "Ma waxaad ii keenteen kafan?" Markaasay dheheen: "Nacam." Markaasuu yiri: "Laa taqaaluu, war kafantaha qaaliyeynina. Haddii Ilaahay agtiisa khayr ay iiga jirto oo aniga Alle agtiisa khayr wuu isyaraysanaya." Fiiri, waana tawaaduca dadka muslimiinta iyo saalixiinta lagu yaqaan. Wuxuu yiri: "War kafantaha qaaliyeynina, haddii aniga Ilaahay agtiisa ay khayr ii taalo, Ilaahay wuxuu iigu bedeli doonaa wax ka khayr badan. Haddii ay maaragta, wain kaanad ukhraa, haddii aysa saas ahayna," wuxuu yiri, "meeshaan sulliba minii, waxaan aragtay dhibaato iyo mushkil ayaa ii imaan doonta oo ayadaaba la igu gubi doonaaye. Kafantaha qaalinina, wax maaragta micno weyn ku dhisan ma aha. Hadba aniga meeshaas waxaan la tago ayaa la igula tacaamuli doonaaye." Isaga kadib uma jacala yaquul, wuxuu yiri asagoo leh: "Allaahuma inaka taclam, Ilaahayow waxaad ogtahay, inii kuntu uxibu alfaqra cala alghaniy, aniga waxaan ka jeclahay faqiirtinimada hodantinimada, wa axabu dil dullinimadana waxaan ka jeclay cala alcizi, sharafka iyo islaamnimada. Ilaahayow, wa axabu lmowt, geeridana waxaan ka jeclahay cala alxayaati, nolosha waxaan ka jeclahay geeri, faqrigana waxaan, qaninimadana waxaan ka jeclahay faqrinimo.
Dulli inaan ku noolaadana waxaan ka goostay inaan islaamnimo iyo Ciise ku noolaado. Thuma qaala, wuxuu yidhi, warawaxahu, waxaa rooxday oo tagtay, wuxuu ku yidhi, thumma warawxahu tafiidu, naftiisii ayaa ma aragtay baxday. Xaggayna aaday? Waxay aaday iyadoo ii sheegay Ilaahay la kulankiisa shawq iyo hilow u qabtaa. Nacam, ayay aaday. Raximaha Allah Xudayfa ibnulyamaan, raximaha Allah Xudayfa ibnu Yamaan, faqad kaana daraasan fariidan min annaas. Fariid iyo fadi iyo dhug badan oo geesi ah ayuu ka ahaa dadka dhexdooda ayuu ku ahaa. Nacam, waayahay. Ninkii raba akhbaar iyo war intaa ka badan inuu ka siyaadsado Xudayfa, wuxuu ka fiirin karaa kitaabaha la yirahdo Alistaycaab, Alisaaba, Tabaqaat Alkubraa, Siyar Alaclaam Annubalaa, Tahdiibu Tahdiib, Sifatu Safwa, Usdu Lqaaba, Taariikhu Lislaam, Almacaarif, Annujuum Alzaahira. Wailaa huna natawaqafu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.